Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa qiso qosol badan ama cibro iyo waana qaadasho ay ku jirto oo dhexmartay qoraagii, mufakirkii weynaa iyo filosofkii caanka ahaa ee dalka Masar u dhashay, Cabaas Maxamuud Alcaqaad, oo ahaa mufakiriintii iyo falaasifadii iyo qorayaashii ugu weynaa Islaamka iyo waddamada Carabta qarnigii 20aad ama ka mid ahaa, iyo nin shaactiroolo ah, dadka ka qosliya, riwaayadaha iyo filimada iyo heesaha iyo masaarixda iyo meelaha lagu neekeena aada looga yaqaanay oo la dhihi jiray Shakuku dhexmartay. Nin wariye ah ayaa maalin wuxuu u yimid Cabaas Maxamuud Alcaqaad. Wuxuu ku yidhi: "Cabaasow, ya ma taqaanaa Shakuku?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Shakuku waayo? Waa kuma? Yuu yahay?" Saxafigii hadal umuun celinin, wuu baxay, wuxuu u tegey Shakuku. Shakuku wuxuu ku yidhi: "Warniyahow, Cabaas Maxamuud Alcaqaad ayaan hadalkaaga magacaaga ku soo qaaday, wuuna ku garan waayey." Wuxuu yidhi: "Ninkaa waayo? Waa kuma? Muu jiraa? Muu nool yahay? In qof Masar ku nool uu ku garanayninna ma filaynin. Anigu maxaa jira?" Shakuku arrintii aad ayuu uga xumaaday. Dee nin dadka ka qosliya oo riwaayadaha jila oo heese qaada oo dhar gaara xirta si uu dadka ugu qosliyo, oo hadafkiisu oo dhan uu yahay inuu dad helo, taageerayaal helo, dad ku taxan uu helo, ismuu lahayn qof aan ku garanayn ayaa Masar jira. Daa'iman qofka markuu aragti iyo fikir iyo waaye aragnimo iyo wacyi iyo aqoon gudbinayo, waa laga yaaba inay taageerayaashu yaraadaan, laakiin mar walba qofku gudbinayo fuxshi iyo cay iyo qosol iyo maalaayacni, taageerayaashiisu way badan yihiin. Shakuuku wuxuu ku yidhi: "Niyahow, intaa ku laabata Cabaas Maxamuud Alcaqaad, waxaad ku dhahdaa aan isugu imaana Miidaan Ataxriir." Miidaan Ataxriir waa barxad ama goob weyn oo ku taala caasimadda dalka Masar ee Qaahira. Waa meeshii ay taagnaayeen mudaharaadyaashii, dadkii mudaharaadayay 2011-kii markii Xusni Mubaarak xukunkiisa la ridayey. Waa meeshii dadku taagnaayeen. Waa barxad aad iyo aad u weyn oo Qaahiro ku taala, dadkuna ay isugu imaadaan oo waxyaaba badan oo kala duwan lagu qabto. Wuxuu yidhi: "Niyow, Cabaas Alcaqaad waxaad ku dhahdaa aan isugu imaanay Miidaan Taxriir, adiguna dhinac istaag, aniguna dhinaca kale istaagaya. Bal aan aragno midka ay dadku u tagaan ee ay boqolaal u imaadaan ee kusoo xoomaan ee meeshiisu buuxsanto, aan aragno aniga adiga mid." Yacni si kale marka loo dhigo, bal midkeena Qaahira iyo Masar caanka ku ay dadku yaqaanaan aan aragno, adiga yidhi waa kume. Saxaafigii mar labaad buu soo laabtay, waxa uu yimid Cabaas Alcaqaad. Wuxuu ku yidhi: "Cabaasow, ninkii Shakuuka wuxuu ku yidhi, niyahow, aan isugu imaano Miidaan Taxriir, kadibna aan eegno dadku qofka ay yaqaanaan ay u imaadaane ixtiraamayaan." Cabaas wax kale muu dhihin, wuxuu yidhi: "Niyo, waxaad ku dhahdaa intaad Miidaan Taxriir imaatid, adiguna dhinac istaag, gabdhaha niikiye ee heese ee jirkooda qaawiye ee waxoogaa kharasha la siiya markay niikiyaanna dhan kale ha tagaan, gabadhuna xagga ha ka niikiso oo ha ka ciyaarto oo ha ka heesto, adiguna dhankaa kale istaag, kadibna qiime oo tijaabi midkee ayay dadku aadayaan." Inkasta oo goobta iyo dadkuba aysan innaga na khusinin Soomaali ahaan, haddana waxaan ka qaadanaynaa in caannimada iyo taageerayaasha badan aysan ku xirnayn qofku inuu soo gudbinayo wax wanaagsan oo bulshada dhisaya oo bulshada macno u leh oo bulshada qiimo u yeelaya. Mar kasta oo qofku uu ka sheekeeyo fuxshi iyo xumaan iyo qabiil iyo dhaqan xumo iyo diin la'aan, waa mar kasta oo dadka daawada iyo taageerayaashiisu ay badan yihiin. Mar walba oo qofku aqoon iyo diin iyo dhaqan iyo suugaan iyo wax ummaddan wax taraya uu ka sheekeeyana, waa mar walba oo taageerayaashiisu ay yar yihiin. Soomaalida maanta fiiri, dadka loogu daawashada badan yahay ee malaayiintu daawadaan waa dadka ugu dhaqanka xun, waa dadka ku fogaaday kala dilka bulshada, ku fogaaday dhaqan xumada, sariigasho aan lahayn, Ilaahay aan ka cabsanaynin, xishood aan lahayn, wax kasta oo bulshadu ay qarin jirtay, wax kasta oo bulshada ceeb ka ahaa, wax kasta oo diin iyo akhlaaq ku fiicnayn soo bandhigaya.
Waa rag ka tallaabsaday seere kasta oo qofka celinaya. Waa gabdho iska iloobay wax kasta oo xishood laga xishoon jiray, xishoodkii meel dhigtay, diintii meel dhigtay, dhaqankii meel dhigtay, kadibna iyaga oo mutaxan oo aan lahayn weji xishooda iyo aqli fakara midna aan lahayn u soo banbaxay inay xumaan sheegaan. Waxaad ogaataa, adduunka innaga keliya ma aha dadka loogu daawashada badan yahay. Waa dadka ugu liita, waa dadka macno la'aanta ah, waa dadka aan lahayn nolosha majaal xaqiiqi ay wax ka qabtaan, waa dadka aan lahayn awood ay ku shaqaystaan, waa dadka aan lahayn awood ay bulshada wax ugu taraan oon ahayn cay iyo aflagaado iyo xumayn iyo jaa'ifayn aan ahayn.